Marka ugu horeysa ee muuqaalkan aad arkaysaan, inkastoo si toos ah aanay idinkugu dhammaystiri karin, waa muuqaal ay duubtay mid ka mid ah kaamiradaha ku rakiban askarta ciidamada Israa'iil, waana weerarkii lagu dilayay hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar. Islamarkaana waxaa muuqaalka uu muujinayaa dagaalka adag ee dhacay maqribnimadii shalay oo Axad ahayd. Janaalka 12 ee Israa'iil waxa uu baahiyey muuqaalkan oo laga soo duubay kaamirada mid ka mid ah askartii ka qayb gashay dagaalkii dhowaan lagu qaaday madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas Yaxya Sinwaar. 10-kii subaxnimo ee Arbacadii Oktoobar 16, askari ka tirsan guutada 450aad ee ciidamada Israa'iil waxa uu arkay saddex qof oo ku wareegayay xaafadda Tal al Suldaan ee la burburiyey ee bariga magaalada Rafax. "Waxay ila tahay inay jiraan," ayuu leeyahay askarigu, "saddex nin oo hubaysan oo halkan ku dhex wareegaya, gaar ahaan guriga." Intaasi kadib ciidan ka tirsan guutada ayaa goobta soo gaaray, waxayna ku guuleysteen inay helaan goobta. Sida laga soo xigtay askarta Israa'iil, waxay ogaadeen saddex qof oo laba qof ay horay socoto, qofna uu ka dambeeyo. Labada qof ee horey socoto ay wataan bustayaal, halka midka daba socdaana uu xiran yahay jaakad dagaal oo waxa uu wataa bistoolad, wejigana waa u xirnaa. Qofkaasi dambe waa Yaxya Sinwaar. Kaamirada oo ku xirnayd mid ka mid a askarta qaybta 450aad ayaa duubtay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee iska horimaadka dhex maray ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale kooxda uu madaxda u ahaa Al Sinwaar, waxaana rasaas ay fureen ciidamadaasi ku dhaawaceen gacanta Al Sinwaar. Kooxdiisii way kala qaybsameen. Laba ka mid ah ama labadii qofood ee hore waxa ay galeen guri halkaasi ka dhowaa. Al Sinwaar keligiisna waxa uu aaday guri kale. Mid ka mid ah askarta ayaa idaacadda ku yidhi: "Waxaan ku arkay guriga dhexdiisa. Taangiyada ayaa waxa ay bilaabeen inay u dhaqaaqaan guriga uu ku jiray Al Sinwaar, iyagoo halkaasi madaafiic ku ridaya." Kaamirada ayaa daaha ka qaaday in dhaawaca Sinwaar oo gacantiisa ah uu soo gaaray. Kaamirada ayaa daaha ka qaaday in Yaxya Sinwaar oo ku jiray dabaqa labaad ee guriga gacantiisa dhaawac ay tahay. Kadibna codsigii taliyihii guutada 450aad ee ahaa in la diro diyaarad aan duulyo lahayn oo sahminaysa dhismaha ka hor inta aysan gudaha u gelin ayaa la fuliyey. Mana jirin dadkii goobta ku sugnaa oo loo malaynayay in ay halkaasi ku hareeraysan yihiin. Yacni marka hore waxay u haysteen guriga in ay askar badan ku jirto oo iska caabinta ah. Hase ahaatee waxaa ugu dambeyn la arkay hal shakhsi oo kursi ku fadhiya dhaawacan in ay diyaaraddu soo duubtay, waana shaqsigii ugu dambeeyey ee la ogaaday inuu yahay Yaxya Sinwaar. Saacado badan ayaa ka soo wareegtay markii taangiyadii lagu garaacay halkaas, diyaaraddiina ay soo sahmisay. Ciidamada Israa'iil waxay ku dhiiran waayeen inay gudaha u galaan dabaqa, cabsi ay ka qabaan in halkaasi lagu dubto ama lagu laayo. Waxaana ugu dambeyntii saacado badan kadib ay isku dhiiriyeen inay dabaqa galaan oo ay soo ogaadaan bal haddii ay jiraan dad nool iyo dad kale. Ugu dambeyn waxay goobta ugu tageen meedka Yaxya Sinwaar. Markii hore uma aanay malaynaynin, balse markii muuqaalada ay duubeen laga arkay taliskooda ayaa deg deg waxaa loogu sheegay in shakhsigan uu yahay shakhsi 100% u eg Yaxya Sinwaar, sidaas darteed loo baahan yahay in la baaro. Baaritaan deg deg ah ayaa la sameeyey oo mid ka mid a farihiisa ayaa la jaray, islamarkaana loo diray qeybta farabaarista, waxaana la ogaaday inuu yahay Yaxya Sinwaar. Sidaas ayaana meydkiisii gacanta loogu dhigay. Haddaba daawade, qodobka muxuu ku leeyahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaane. Markana aynu eegno hanjabaadaha Iiraan ka imaanaya xilli Israa'iil ay isku diyaarinayso inay qaado weerar culus oo lagu fuliyo gudaha wadanka Iiraan. Iyadoo hanjabaadaha isdhaafsiga ah ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ay socdeen tan iyo bilowgii bishan kadib weerarkii gantaalaha ee Iiraan, iyadoo ay jirto walaac caalami ah oo ku saabsan dagaal goboleed, ayaa Tehraan waxay soo saaraysaa digniino waaweyn maanta oo Isniina. Ilaha militariga Iiraan ayaa xaqiijiyay maanta in weerar kasta oo Israa'iil ay ku qaado goobaha nukliyeerka ay la kulmi doonto jawaab, iyada oo la tixgelinayo siyaasadaha nukliyeerka. Sidoo kale waxaa kale oo intaasi ilahan ay ku dareen inay jawaab adag ka bixin doonaan, islamarkaana ay si weyn isaga difaaci doonaan weerar kasta oo dhankooda ah. Sidaasi waxaa lagu sheegay wakaaladda Tasniim ee Iiraan. Intaasi waxaa dheer, Waxaa ilahan ay si cad u sheegeen in Iiraan aysan samayn doonin wax ballanqaad ah oo ku saabsan nooca iyo baaxadda jawaabta ay siin doonto Israa'iil haddii ay soo weerarto xarumaha iyo kaabayaasha. Sidoo kale waxaana hadalka lagu soo gabagabeeyey in Iiraan aysan ka waaban doonin ama aanay ku degdegi doonin, balse ay hubaal tahay inay ka jawaabi doonaan, jawaab yaab badan ay bixin doonaan haddii Israa'iil ay kusoo degdegto gudaha Iiraan. Ilo dhanka ammaanka ah oo Israa'iil ka tirsan ayaa horey u xaqiijiyey in Israa'iil ay ku dhowdahay in ay weerar aada u weyn ku qaado dhanka Iiraan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas ayaa Axaddii shalay ahayd mar kale waxa uu sheegay in dalkiisa uu si weyn uga jawaabi doono weerar kasta oo ka dhan ah xarumahooda nukleerka, wuxuuna intaasi ku daray inay aqoonsadeen goobaha ay weerari doonaan oo gudaha Israa'iil ah haddii lasoo weeraro. Waxa uu sidoo kale fariin digniina u diray Maraykanka, isagoo oo yidhi: "Maraykanka waxaa la geli doonaa dagaal kasta oo dhammaystiran, mana doonayno taas," waa sida uu hadalka u dhigay. Saraakiil badan oo Iiraaniyiin ah ayaa si isdaba joog ahi ugu dhawaaqayay maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay in Tehraan aysan doonaynin in ay colaadda gobolka ku fidiso, balse ay diyaar u tahay, iyaga oo ka digaya jawaab ka adag tii hore ee ay qaaday Israa'iil. Talaabiib ayaa iyaduna wacad ku martay inay jawaab dhimasho iyo degdeg Talaabiib ayaa iyana wacad ku martay in jawaab culus oo dhimasho iyo burburba ay bixin doonaan laguna qaadi doono Iiraan, halka Washingtonna ay ku boorisay in weerarada ay ku koobto Israa'iil oo keliya saldhigyada ciidan oo aanay weerarin xarumaha saliidda iyo nukliyeerka Iiraan. Saraakiisha ayaa tani ku micneeyey in Maraykanka uu ku booriyey Israa'iil in ay ka fiirsato jawaabteeda si aysan u horseedin in uu qarxo dagaal ballaaran oo ka dhaca Bariga Dhexe. Laakiin khubarada iyo falanqeeyaasha waxay aaminsan yihiin in dagaalka mar walba uu dhici doono, islamarkaana keliya ay ka harsan tahay inta Israa'iil ay weerar ku qaadi doonto dhanka Iiraan. Ugu dambeyntiina, xogayaha difaaca Maraykanka Austin ayaa xaqiijiyey in ciidankoodu ay daabuleen nidaamka difaaca THAAD ee loogu talagalay in lagu xakameeyo gantaalada, kadib markii ilaa 20 diyaaradood oo militari ah ay soo degeen islamarkaana ay ka degeen gudaha Israa'iil. Austin waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka ay ku degdegeen in ay nidaamkooda casriga ah ee ka hortaga gantaalada THAAD ay geeyaan Israa'iil, isagoo ku nuxnuxsaday in ay hadda ku sugan yihiin goobahooda. Austin waxa uu diiday in uu sheego in nidaamka diyaar u yahay in uu hadda shaqeeyay iyo in kale, laakiin waxa uu yidhi: "Waxa aan awood u leenahay in aanu si deg deg ah ugu shaqeyno, waxaan raacaynaa hab la mid ah kii aanu hiigsanay." Dhinaca kalena, 20 diyaaradood oo Maraykan ah, weliba nooca C-17, ayaa kusoo degay Israa'iil labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana sidaasi baahiyey sawir qaade ka tirsan janalka telefishinka rasmiga ee Israa'iil ee arrimaha militariga. Maraykanka ayaa isaga isku dayaya inuu si weyn taageero ugu muujiyo Israa'iil, maadaama Israa'iil hadda ay wajahayso xaalado waaweyn oo ah in ay dhexda ka dhex gashay dagaal aanay joojin karin iyo sidoo kale aanay ku guuleysan karin. Waxaana hadda laga baqayaa in Iiraan ay ka yimaadaan gantaallo waaweyn oo balastiga dhinaca Suuriya, Ciraaq iyo weliba sidoo kale dhinaca Lubnaan ee Xisbullah. Aragtidaada daawada qaybtaasoo commentiga noogu reeb, muuqaalka share garey si dad badan u gaadha. Mahadsanid. Barnaamijkan xigeentaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.